Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Sayidow, hadda waxaad ka arkaysaan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida juhdiga iyo dadaalka loo geliyey. Halka waxaad arkaysaa gacan baa lagu qoray, kaatib Bakistaani ah ayaa qoray. Usoo dhowow, wal fiiri. Waxaa la Nasiim Akhtar oo Bakistaan, Nasiim Akhtar ayaa kitaabka gacantiisa ula tegey. Kitaabkaad arkaysaan maanta wuxuu noqday kutubta, wuxuu ka mid yahay meelaha maaragtay madxafka iyo lagu soo bandhigo. Sidoo kale halkan usoo soco, asagoo markaas waad arkaysaa kitaabkan asaguna waxa weeyaan waxaa lagu qoray gacanta Xaafid Cuthmaan Albuuri baa asagana qoray. Halkan usoo soco, waxaa qoray xaafidkii Xamdillahi Alamasi, ninkii la oran jiray ee asagana qoray ee macruufka ahaa, weliba kaatibkii weynaa weeyaan, gacantiisu oo la tegey. Halkan asagana arkaysaa Maxamed Yaxya ayaa qoray oo asagana gacantiisii oo la tegey. Marka waxay daliil cad u tahay kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala fii suduuri lquluub inuu ku ilaaliyey laabtii dadka mu'miniinta ah, haddana gacantii loola tegay. Si kastoo loo dadaalana mathalkiisa lama keeni karo haddii wax walbo la isku dayo. Dadaalka lagu bixiyey wakaasaad arkaysaan. Kitaabkan Ilaahay baa ballan qaaday inuu yahay maxfuud: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Mathalkiisa lama keeni karo. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا مثل هذا القرآن لا يأتون مثل ولو كان بعض لبعض ظهيرا ويان. Marka kitaabkan maxfuudka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala min ahli القرآن naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
سبحانه وبحمده، رب تبارك اسمه، رب تعالى جده، ولا إله غيره. كم ذا عليها منعما من فضله مكرما، لما جعلني مسلما ومسبغا من جوده، ولكم تفضل بالعطاء وجاد ربي في سخاء، فله مع الحمد الثناء ما لا حصاة لعبده. سبحانه وبحمده، رب تبارك اسمه.